Waxaa socoto qabanqaabada aaska caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u raxmaday, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaaye oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qabanqaabada aaskani ayaa haatan ka socda deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana isugu yimid ehelada shiiqa, qaraabada, xeer iyo mashaa'iq aad u fara badan, islamarkaana hogaaminayo saaxiibu uslidaha dariiqada Qaadiriya, Asayid Sheekh Axmed Sheekh Aweys Alqaadiriya. Qaar ka mid ah culimaadudiinkii ajillada ahaa ee kasoo qayb galay aaska shiiqa oo goobta ka hadlay ayaa ka tacsiyaday geerida ku timid Allah u raxmaday Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaaye. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin iyo sidoo kale Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowti uma ilayna turjacuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ikhwat alkiraam, waxaa u nimid halkan, waxaa taagan mashaaikhdii reer Abkow Sheekh Muxiidiin Celi oo hogaaminayo naayo caamkeena Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf bin Sheekh Muxiidiin Alceliyi iyo dhammaan garbihiisii, sida aad arkaysaan, Awshe Maxamed Faarax iyo reer Sheekh Aadan Dheere iyo reer Awshe Cali Muumin, kulli mashaaikhdii ay wada taagan yihiin, Sheekh Maxamed Cabdimusamil iyo Owdaati iyo heer Sheekh Cali Cabdulle iyo heer Sheekh Axmed Kuure, kulli dhammaanba ay xisan iyo macni ahaan ay ku wada joogaan insha Allah, iyo heer Sheekh Nuur Cali Barow. Waxayna u yimaadeen tacsiyadii sheekhaynii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Abkoo Sheekh Ooyaay Cadde oo maanta oo Isniin ah xilligii abbaarihii 6 saac ku geeriyooday gurigiisa meesha duleedka, maxaa tirahda, oo ku yaalo Calamada, tuleedka magaalada Muqdisho. Marka insha Allahu tacaala, kadib markii loo qaaday isbitaal, loola cararay Aadan Cadde, waxaana loo soo sheegay in geeridiisa lasoo xaqiijiyey. Marka haatan waxaan joognaa oo nimid tacsiyada sheekhayni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Abkooshe Ooyaay Cadde. Insha Allahu waxaan leenahay sheekha Allah uu naxariisto, ridle iyo raxmiyi raaxa Allah siiyo. Mashaaikhdoo dhanna waa ka tacsi gudanaysaa insha Allahu. Waqtiga la aasaayana dibaa laysku soo wargelin doonaa insha Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin ayaa dhameeyey. Samir iimaan sheekhayna Allah naga siiyo. Geeridu waa nagu cusub tahay. Asabru cinda sadmati luulaa, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Samir Allah naga siiyo, naxariistii jannana Allah u waajibiyo, amuuraheennana towfiiq Allah ku dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba haatee, culimaadudiinkii goobta ka hadlay ayaana weli ku dhawaaqin goorta shiiqa la aasayo. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.